Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobadan fiidnimadan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daafuray hilibka xoolaha ee loo dhoofiyo dalka Sacuudiga. Waxaa weli xiran goobaha ganacsiga ee degmada Baraawe, iyadoo weli halkaasi xiisad ka taagan tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wado laami ah. Madaxweynaha Hirshabeelle oo Nuur Cilmi Gare u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan. Iyo wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya oo daafuray shirka afraad ee wadatashiga isgaarsiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo, daawadayaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanada 2023-ka. Waxaad daawateen dulmarkii warka, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga. Waxaa qodobkaa dhamaystiraya waryaheena Maxamed Bidhaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay tallaabo guul ah dhoofka hilibka xoolaha Soomaaliya ee ay ogolaatay boqortooyada Sacuudigu, waxaana uu xusay in dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay ka heli doonaan dhaqaale iyo shaqo abuur ka badan kii laga heli jiray dhoofka xoolaha nool, isagoona ku tilmaamay arrintani tallaabo guul ah.
Weliba ayagoo hilib ah in hilibkii dhoofino waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Sida la sheegay, waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo bioproducts oo inoo soo haraya oo aan si kale ayagana aan u process garayn karno haddii aynu ganacsi ugu talagalnay, oo faa'iido weyna ayaa jira. Hadda innagu haddaynu Soomaali nahay, markii hilibka la yidhaahdo neefka in yarun baynu ka isticmaalaaba, laakiin inaha kale ee faraha badan ee haddii la process gareeyo neefkii la dhoofiyey aynu neefka u naqaanay intaynu inagu ka cuni jiray, inta kale haddii la hagaajiyo oo business loo adeegsado oo la process gareeyo, waxaa laga yaabaa inay kaba qaalisan tahay, way kaba badan tahay dhici karta. Waxaa kaloo meesha dee ka imanaya waxaynu maanta ugu baahi badan nahay oo ah shaqo abuur, in dadkii shaqo loo abuuro oo meeshii dee xoolaha afar qofun kaxayn jirtay, kadibna markay badda gaadhsiiyaan halkaas ay ku tegi jirtay, in xoolo la qalo oo warshadaha ay abuurmaan oo maxaan ku dhahaa processing lines ay samaysmaan ama oo ay intaasoo qof ka howlgalaan, ayada lafteedu waa guul weyn oo inoo soo horeetay ayay noqonaysaa. Waa bilow.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa sheegay in dhoofinta hilibka xoolaha ay muhiim u yihiin dalka.
Qodobka koowaad, Ilaahay kafuur raxiimka aan u mahad celinaynaa. Ka sokow waxaan u mahad celinaynaa cid walbo nagala qayb qaadatay dadaalkan in maanta mar labaad aan dib u furno, in ummadda Soomaaliyeed ay helaan inay dhoofiyaan hilibkii in muddo aan naga xirnaa.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya xoogga saareyso maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isagoo ugu baaqay ganacsada Soomaaliyeed inay maalgashi ku samaystaan kheyraadka dalka, gaar ahaan dhinacyada xoolaha, beeraha, kalluumeysiga iyo tamarta.
Sectorkan oo xoolaha wuxuu ka mid yahay sectorada muhiimka ah ee dalkeennu uu u socdo inuu investment ku sameeyo, oo dalkeennu ay tahay inay dadkeennu ay tahay inay u jeestaan, oo ganacsatadeennu ay tahay inay u jeestaan. Deyn cafisaan gaaraynaa Ilaahay idankiis sanadkan intuusan dhammaan. Waxaa inoo qorshaysan marka adduunyadii baa inoo furmaysa, Soomaaliya waa la maalgashanayaa, waa la soo aadayaa. Mid ka mid ah oo ugu muhiimsani waxaa weeye waa xoolaha. 40 milyan ama 40 million heads of livestocks oo annaga aan leenahay, waxaan rabnaa inaan meeshaan ku jahaynayna ay cad yihiin oo aan maal gashanno oo aynu Samaysano meele waddanka o dhan aan ka samaysano. Waxa ugu muhiimsana waxay tahay in products fara badanna aan ka samayno, adduunyadana investment ku samayso, xoolaheennana hadda kadib xoolo nool nool oo dhexda boqolaal kusii dhimata mar dambe oo lagu sii rafaaday inaysan dhicine, inaan gudaheenna aan ku samayno hilib ku samayno, inaan productska inagu soo saarno oo warshadaheennu ay soo saaraan oo deedna aynu hilib qasacadaysan dhoofin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wadada laamiga ah isku xirtay isgoosyada Cali Kamiin iyo Firilaasa ee degmada Warta Nabadda. Waxaa qodobka inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Bashka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xiri doonta isgoosyada Cali Kaniin iyo Falni Rosa ee degmada Warta Nabadda oo in ka badan 20 sano burbursaneed. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxaa goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ku tilmaamay dhismaha waddadani mid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha iyo gaadiidka degmada Warta Nabadda.
Jidkaana uu noqon doono jidka ugu mashquulka badan dalka uu noqon doono. Markii horena xaafad muhiima iyo magaalo muhiima ku yaalay inaan maantay dhagax dhigtid sidii dib loogu dhisi lahaa waxay kuu tahay sharaf weyn, waxay noo tahay sharaf weyn haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, waxay sharaf weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaankan degan iyo maamulka degmada Warta Nabadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhagax dhigan kadib in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay ka jawaabidda baahiyaha bulshada caasimadda ee dib u dhiska waddooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa dadku inay leeyihiin inaan u sheegno $1 dalkaaga ku dhiso. $1 markaan leenahay, haddii Faadumo dollar laga qaaday, Saynabna dollar ay ku darto, Calina dollar ku daro, Cumro dollar oo ku daro, Khadiijana dollar ku darto, annaga hadhow waxaan gelin annagaa iskale. Waa business aan wada lena, waa wada difaacanayna. Waxaan aaminsanahay runtii mashruucaas cidda ka dhamay karta waa hooyooyinka, gabdhaha. Waa markay albaabadana garaacaan, iskuulaadkana ay tagaan, ardadana ay ku baraarujiyaan, yidhaahdaan: "Baabe, $1 tuur oo dalkaaga ku dhis, $1 tuur." Cunuguna waa heli karayaa, hooyadana waa heli kartaa, gabadha yaanyada gadana waa heli kartaa, midda suuqa soo aadana waa heli kartaa. Marka meesha aad $2 oo yaanya aad gadi lahaaday, $1 oo yaanyaa gad, $1-na waxaad ku shubtaa akoonka dalkaaga ku dhisa $1.
Waxaa weli xiran goobaha ganacsiga ee degmada Baraawe, iyadoo weli halkaasi xiisad ka taagan tahay. Waryaheena Cabdiqadar Macalin Xasan qodobka ah inoo dhammaystiro.
Kadib markii dagaal xooggan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo uu ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa maanta xirnaayay inta badan goobaha ganacsiga ee magaaladaas. Dagaalka oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad shan ruux ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa milatariga Soomaaliya oo u abaabulnay qaab beeleed. Xiise dagaal ayaa weli laga dareemayaa magaalada Baraawe, waxaana maanta xirnay inta badan goobaha ganacsiga sida bakhaarada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo goobaha shaaha lagu cabo oo ay dadku isugu imaan jireen. Dadka ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay weli magaalada ka jirto cabsi la xiriirta inay mar kale dhinacyadu magaalada ku dagaalamaan, taas oo keentay inay xirmaan goobaha ganacsiga ee magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee TV-ga Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Nuur Cilmi Gare u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Dhoobey, waxauna xilka u magacaabay Nuur Cilmi Cabdulle. Maxamed Maxamuud Dhoobey ayaa dabayaaqadii Julaay 2021-kii loo magacaabay gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sanad kadib oo xilka degmada laga qaaday ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Hiiraan. Nuur Cilmi Cabdulle oo soo noqday gudoomiyaha labada degmo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa 2dii Abriil 2017-kii loo magacaabay gudoomiyaha caasimada Dhuusamareeb, kadib wareegta kasoo baxday madaxweynihii maamulka gobolada dhexe Al-Sunna Wal-Jamaaca Sheekh Shaakir.
Wuxuuna isku shaandhayn ku sameeyey maamuladii guddoomiyaashii deegaanadii ay ka arriminayeen sida Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo xilka guddoomiyaasha uu xilligaa ka kala bedelay. Macalin Nuur ayaa xilligaas laga soo wareejiyey guddoomiyaha degmada Matabaan uu ahaa. 4 sano kadib oo Macalin Nuur ahay guddoomiyaha caasimadda Galmudug oo ay deegaano iyo degmooyinka Galmudug uu ka hana qaaday maamul Galmudug ay ku midaysan yihiin, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bil kadib doorashadiisii xil ka qaaday Macalin Nuur Cilmi Gare 10-kii Maarso 2020-kii, waxa uuna u magacaabay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow. Wixii intaa ka dambeeyey Macalin Nuur ayaa u guntaday kala shaqeynta maamulka degmada Matabaan iyo deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta qabiilada deegaanadaasi wadadaga. Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dib u heshiisiinta iyo federaleynta maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ku sifeysan dadka yaqaan inuu yahay shaqsi dabacsan, dulqaad hogaamiyad leh. Wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya ayaa daahfuray shirka afraad ee wadatashiga isgaarsiinta. Ubax Cabdulaahi Cabdulle qodobka ah inoo dhammaystirto.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan Khaliif ayaa daahfuray shirka afraad ee wadatashiga Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya iyo wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo socon doona 12-ka ilaa 16-ka Juun 2023-da, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya. Ujeedada shirkani waxa uu ahaa in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay yeeshaan wada shaqeyn iyo is-afgarad. Waxaana kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Axmed Cismaan Diiriye, wasiir ku-xigeenka Mudane Xuseen Axmed Culusow, wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Jubbaland Mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Sheekh Daahir, wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Galmudug Mudane Muxiidiin Sheekh Cabdulaahi Cismaan, wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Hirshabeelle Mudane Cabdifataax Xasan Faarax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta Mudane Cabdicasiis Duwane Isxaaq, maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, la taliyayaasha wasaaradaha, agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradaha isgaarsiinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka Isgaarsiinta Mudane Jaamac Xasan Khaliif ayaa tilmaamay in ujeedada shirkan uu yahay mid xoojinaya iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ujeedada shirkani waxa uu ahaa in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay yeeshaan wada shaqeyn iyo is-afgarad.
Jaamac Xasan Khaliif ayaa sharxay ujeedada shirka.
Shirka waa idiin furayaa, maantuu inoo bilaabanayaa. Afkaarta iyo waxqabadka iyo waxyaabaha laynaga raba inaynu qabsanno, waxaynu soo marnay, waxayna hor yaalla oo dhan waxay u baahan yihiin runtii inaynu waxaan rajeynaya inaynu lafaguri doonno, wadaagi doonno. Laakiin bal aan in yar ka xuso. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka. Runtii wasaaradda miisaankeeda iyo waxaa laga rajayn laga fili karo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka aad bay ugu weyn tahay itaal kasta oo aan leenahay. Waad ogtihiin Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyada wey. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaduna caalamka waxa ay maanta ka tahay, waxay Soomalidu tidhaahdaa ama gooji ama ha goojin. Yaa baadiya soo maray? Waxaan rajeynaya Soomalidu baadiya oo taqaanaya, geela guga dhalaya unbaa lagugu daraya. Awood kasto, itaal kastoo aynu leenahay, xaalkeenu meeshuu marayo, waajibaadka ina saaran waxaa ka ratimaya inaynu la nimaadno qorshe qaranku u aayo oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysto.
Shirkan ayaa waxa uu soco doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana ugu dambeyn laga soo saari doonaa war murtiyeed is-afgarad ah. Ubax Cabdulaahi Cabdule, Warbaahinta Galgaduud.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen shaashada TV-ga Galgaduud. Warka anigoo Saare ayaan la socodsiinayay. Intaan warkaan war laceena dib u kulmayna, nabadgelyo.